Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland ha noolaato! Somaliland, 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 Somaliland! Kulmiye, Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye, Kulmiye! Murashaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan! Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Cabdiraxmaan Saylici ha guulaysto! Gobolka Gabiley ha guulaysto! Gobolka Gabiley ha noolaado! Idinkuna noolaada, cadeed baad joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaantayo. Waa maalin farxad leh, waa bilowgii kambeynka iyo xisbiga Kulmiye iyo gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley maxaa lagu yaqaanaa? Guul baa lagu yaqaanaa. Gobolka Gabiley maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa lagu yaqaanaa gobolka Gabiley? Maxaa lagu yaqaanaa? Guul baa lagu yaqaanaa. Gabiley halkay raacdun baa guulaysataa. Gobolka Gabileyna codkeeda Kulmiya lagu hubaa. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Dhowr kelmadood baan odhani, maadaama aad milic iyo cadee taagan tihiin ood in badan taagnaydeen, oo run ahaantii wixii la odhan lahaana walaaladaydii iga horreeya ay yidhaahdeen. Halkan waxaa ka hadlay Mujaahid Cali Gurey, ood aad u wada taqaanaan, siyaasigeenna weyn ee axsaabta siyaasadda sida weyn u soo maray, siyaasigeenna weyn ee Facebooka iyo dhallinyarta saaxiibka la'a. Waxaa kaloo halkan ka hadlay walaalkeen qaaliga Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo aad wada taqaanaan, halyeey weyn oo gobolkan Gabiley iyo gobolka Awdalba ka soo jeeda, oo aynu soo dhoweynayno. Aqoon-yahanka iyo mutacalimiinta iyo siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Profesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo walaalka Cali Gurey oo halkan fadhiya, iyo in badan oo kaloo siyaasiyiinta gobolka oo iyagu halkan jooga, iyaguna halkan jooga, oo aanan magacyadooda sheegi karin, dadka qurbaha inooga yimid ee gobolka ka soo jeeda ee iyaguna halkan jooga, iyo dad badan oo kale oo aan runtii magacooda la soo koobi karin ayaa xisbiga Kulmiye ka mida. Guusha Kulmiyena dadkaasaa ku suntan. Guusha Kulmiye gobolka Gabiley baa ku suntan, oo hore ugu suntanaa, maantana ku suntan, oo ummadda og tahay. Ilaahayna aan ka baryaynaa in Ilaahay guushayna waafajiyo. Walaalayaal, dhowr kelmadood baan odhan. Marka koowaad, saddex xisbi qaran baa tartamaya. Annagu waxaanu idin leenahay saddexda xisbiba waa saddex xisbi oo walaalaa: xisbiga UCID, xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye. Axsaab walaalaa weeye. Cunfi kama dhexeeyo, dagaal kama dhexeeyo, xumaani kama dhexayso, laakiin tartan xalaala ayuunbaa ka dhexeeya. Waa kubad la ciyaarayo oo la kala badinayo, oo cidda badisana in guusha loo haneeye la ogol yahay. Dhammaanteen Somaliland ayaynu wada ilaashanaynaa, dhammaanteen Somaliland ayaynu wada leenahay. Qofkaynu doonana codkaynu siinaynaa. Yaynu codka siinaynaa? Yaynu codka siinaynaa? Yaynu codka siinaynaa? Waayo, haddaynu Kulmiye codka siino, markaa miyaa la xanaaqayaa? Waayo, dadka xanaaqaya de xaggay tegayaan? Dadka xaytamaya xaggay tegayaan? Innaga aflagaadadu waa inaga xaaraan, aflagaadadu ma bannaana. Cidna caayi mayno, cidna ceebayn mayno. Inagoo si wanaagsan u tartamaynaa ayaynu tartamaynaa, oo weliba aynu waynu guulaysanaynaa biidni Illaahi tacaala. Cidda Ilaahay guusha siiyo ayaa guusha leh. Ilaahay baynu isku xidhaynaa, Ilaahay baynu isku xidhaynaa. Waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuh, ina Allaha baaligu amri, qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Walaalayaal, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ana murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu saacaddan aynu iminka taagannahay ka hadlayaa khayriyadii Hargeysa. Murashaxii madaxweyne ku-xigeen wuxuu daqiiqada ka hor ka hadlay caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isaguna saacaddan aynu taagannahay ka hadlayaa garoonka weyn iyo fagaaraha weyn ee magaalada Burco. Sidoo kale halyeygii weynaa iyo siyaasigii weynaa Jamaal Cali Xuseen iyo Maxamed Kaahin Axmed waxay iyaguna ka hadlayaan magaalada Berbera. Halkanna waxaa idinla jooga gobolka Gabiley Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, walaalkay Cali Guri iyo dhammaanba dadka kale akhyaarta ee gobolkan iyaguna yimid. Walaalayaal, waa sidaa, waynu isqaybinay, qofba meel buu tegey. Xisbiga Kulmiye Waa xisbi ay halyeeyadiisu badan yihiin, waa xisbi ay siyaasiyiintiisu badan yihiin, waa xisbi ay haldoorkiisu badan yahay, waa xisbi aqoon-yahankiisu badan yahay, waa xisbi guushiisu ay badan tahay. Waayahay walaalayaal, anoo hadalka aad u soo koobaya, waxaan jeclaystay maanta gobolkan Gabiley oo aan ka soo jeedo inaan laba kelmadood idhaahdo. Labadaa kelmadoodaan odhanayo waxaa hortay yidhi oo aan ka soo xiganaya halyey weyn oo aad wada taqaaneen, Ilaahay qabriga ha u nuure, waa Gaariye. Gaariye waanu wada garanaynaa, soo maaha? Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye soo garan mayno? Bal hadda munaasabaddan aynu maanta joogno oo kale wuxuu yidhi ee uu ka yidhi in yar dhegihiina yaamaahiya, 5 daqiiqo ka badan mayso. Waxa uu Gaariye yidhi doorashadii 2005-tii ee baarlamaanka loo tartamayey, waa baarlamaankii aan ka soo baxay ee dad badan oo saaxiibaday ay ka soo baxeen. Inta aanan kelmadda odhan, waxaan leeyahay Allaha u naxariisto Maxamed Xaashi Cilmi Gaariye, Ilaahay ha u naxariisto. Sida oo kale waxaa Jabuuti ku geeriyooday shalay, Allaha u naxariistee, Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, oo isagana maanta Hargeysa lagu aasayo. Waxaa xalay ku geeriyooday waddanka Sacuudiga nin qaaliga oo isaguna ahaa kaambeynarada xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Sheekh Cali Cusmaan, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, Gaariye Allaha u naxariistee, maanta oo kale waxa uu yidhi: Gumba ahaan laga unkaa, duq baa geel loo tumaa, gawbaan ka aqaan durbaan, waxa geed lala kacaa gankaad tahay erey la daa, gefkana bashar baad u tee, haddaad ka galowda khalad, gobbay caadadeed tahay, gobbay tahay caadadeed. Golxoo dhammi maaha dhalan, mar bay gad kaleeto tahay, dabnoo ku gariirayo gengada waxa keenta been. Hadduu geeraar wax taro, waxaan gelin dhexe onkaday. Hadduu geeraar wax taro, maxaan gelin dhexe onkaday? Maxaan goohay oo tallamay adoo gabalkaagu dumay? Maxaan gudcur baajiyo u daaray cadceedgeyga? Maxaan galab oogay shamac? Waxaan guulow mashiyo, waxaan subax loogay gool. Hadday geeskaa mareen, maxaad farta iigu godi dhegtaadaag soolgadle? Miyaan gilisgilisyanaa buuri Gaariye, Allah u naxariistee. Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin. Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin. Garaad iyo waaye arag ilay wax ma dhaantid geed. Intaa guntay oo dhige, ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaarta taal. Waa garoon weeye. Maanta waa Kulmiye, shalay waa UCID, berrina waa Waddani. Garoon lagu dheelayo weeye oo la tartamayo, dadka cod la weydiisanayo. Yay dadku codka siinayaan? Yay codka siinayaan? Yaad codka siinaysaan? Xilligu waa goor waxsaar gegaa lagu dheelayaa, sharcigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu. Haddaad tahay guulmeel garaamo, adoon qubqubin, adoon ummadda isku gubin, dadweynahan soo gabidhi waxaad ka gadaysa sheeg. Abaalkana waan gudnaa, abaalkana waan gudnaa. Waxaad noo gashay horiyo gadaal waxaad maagan tahay, bal noo sheeg waa gole. Waxay dadku kaa guntaan kolay tahay gaafanow, haddaad gallad weydo kale ribaan bay gees ka riday. Raguu ka dhexeeya geel, raguu ka dhexeeya geel. Waa la tartamayaa, soo maaha? Geel baa inaga dhexeeya, soo maaha? Somaliland baa inaga dhexaysaa, dalka inaga dhexaysaa. Codka yaa la siinayaa? Yaa la siinayaa codka? Dee dadku cidday doonaan bay siinayaan, soo maaha? Yaad siinaysaan codka? Raguu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac, waxa isu geysa dane, allow garansiinin maog. Qofka codka la siin waaya miyuu xanaaqayaa? Qofka codka la siinaya miyuu biibayaa? Qofka codka la siin waaya miyuu dudayaa? Qofka codka la siin waaya miyuu cadoonayaa? Qofka codka la siin waaya miyuu xanaaqayaa? Qofka codka la siin waaya ma dadku gubaya iyo dalka? Maya, dadku ka yeeli maayaan. Raguu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane, allow garansiinin moog. Galool muray oo farcamay duddaa gunyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Haddaad garas diidan tahay, ku koob diritaada garas, hanicin gobolkuu ka yimi, ha giijin xadkaha, ha jarin, ha goyn waxa laysu yahay.
Hagiijin xadka hajarin, hagoyn waxa laysu yahay. Magliga gacal loola baxay gondaa uma dhaadhacee, ha gaadhin laftoo ha jabin, afkaagana godob ka dhowr. Adoo wax ka gaws qabsaday, adoo wax ka gaws qabsaday, marbaa gefka loo liqaa inaan danta guud mulkacan. Haddaan eega gees kalena, gadday tahay dheesha taal, inuu hebel guul heliyo inuu gudbi waayo hebel, galaasku halkaa ma yaal. Niman garanow u toos. Waxay eegayaan guddidu, waxay eegayaan guddidu inuu dadku yahay dadgaya waxay baadigoobayaan. Waxay eegayaan guddidu inuu dadku yahay dadgaya inay u noqdaan gadwade dadweynaha geeska bari. Somaliland waxay doonaysaa inay hoggaamiso geeska Afrika iyo geyga geeska Afrika oo dhan. Fulow guri kuu dhowaa, fulow, fulow guuli kuu dhowaa. Xilliga guuraynayaa hadduu kaa tiro gadmaday, mid baa laga guurayaa, mid baa lagu geediyahay. Hortayda mid baa ku go'ay, hareerta god baa ka qodan, gadaal uma laaban karo, giraangir wareegta iyo dig baa lagu guud socdaa. Waxaan gudayaa habeen, wuxuu gelayaa saqdhexe. Waxaan gudbayaa biriish, biriish ku dul taagan gees gafuul weyleed ka baxay. Haddaan eega gees kalena, waxaan gabal ka arkayaa intaan u samroo godladay. Hadduu gelin toomanaa, hadduu gelin toomanaa, wuxuu galay weerarow ayaankaygii galdhalad. Ciyaartuna gebagebiyo waxay joogtaa gamtii. Waa maalmihii u dambeeyey, soo maaha? Maalmihii u dambeeyey 20 cisho. Ciyaartuna gebagabiyo waxay joogtaa gamtii halkay ku gudhaysay talo. Gafkana xeer baa ka yaal, ninkii ku kacaa xadgudub wuxuu gelayaa offside. Allow galsiinin moog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynoo ballanaa, waxaynoo ballanaa axsaabta qaranka soo wada dhaweeya, soo wada dhaweeya. Innagu cidna caayi mayno, laakiin codkeenna yaale, codkeenna yaale, yaale codkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.